Guddiga dibadhiska wadada qabyada ah ee isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Galdogob ayaa maanta dib u bilaabay deeq ururinta wadadaasi dib loogu dayactirayo. Waa ka waryahayaga Xayir Cabdi Xayir oo warka Gaalkacyo kasoo diray.
Guddida wadada dheer ee qabyada isku xirta Goldogob iyo Gaalkacyo ayaa maanta qabtay kulan ay qarashaad ugu aruurinayaan wadadaasi haatan dhismaheedu socdo. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a ganacsatada gobolka, kuwaasi oo la baxay kaalmooyin ay ugu talagaleen in wax loogu qabto wadada isku xirta Goldogob iyo Gaalkacyo. Ugu horeyna waxaa ka hadlay afhayeenka guddiga Cabdiraxmaan Jabbiin Faarax, baaqyo kala duwanna u diray maamulada dowladda dhexe iyo guud ahaanba wadaniyiinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wadada isku xirta Goldogob iyo Gaalkacyo oo qayb ka ah dib u dhiska dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaa laga soo bilaabo 1dii Oktoobar ilaa maanta shaqadii waa ay socotaa. Waxaana ku guulaysanay inaan xaqiijino in waddadii carakaawadii phase-ka koowaad aan saarno 18-kii kilomitir ee ugu horreeyey. Maantana waddadu waxay ku eg tahay degmada deegaanka Xero Jaalle oo 18 kilomitir u jira degmada Galdogob. Qorshaha phase-ka koowaad wuxuu ku egyahay aan ku qorshaynay 35 kilomitir inaan carakaawo ku dhigno ilaa Bayre iyo Galdogob, waxaana nooga harsan 16 kilomitir. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaato. Haddana waxaan gudagalnay inaan phase-kii labaad bilowno oo laamiga ahaa. Laamigii waxaan la soo wareegnay 185 fuusto oo Goldogob hadda noo taala, intii kalena dalabkeedii waa uu noo maqan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa phase-ka koowaad ilaa Bayre annagoo aan gaarin inaan gadaal kaga soo bilowno laamigii si qorshihii uu isku dhammaystiro. Qorshahan waa qorshe ballaaran oo dowladuhu aysan dowlada la kaalmaystaan, inna laka kaalmeeyo. Dowladda Soomaaliyeed baaq baan u diraynaa, dowladda Puntland baaq baan u diraynaa, dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, cid kasta oo waxgaranaysa maantay inay waddadaas nala kaalmeeyaan oo gacanta nagala qabtaan.
Sheekh Mahad Cabdilaahi Maxamed ayaa soo koobay ajarka iyo xasanaadka ay leedahay deeq aad dar Ilaah ula baxdo.
Geelii baan haysanaa, loodii baan haysanaa, orgidii baan haysanaa, wanankii baan haysanaa, doolarkii iyo dahabkiina waa haysanaa. Haa, wariyaan u duceeyaayoo doolarka bixiya, wariyaan u duceeyaayoo dahabka bixiya, wallaahi waa la helahayaa biidni Illaahi tacaala. Yah, Ilaahay baa sheegoo ballan qaaday: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Bedelkiisaa helaysaan, Ilaahay baa idiin bedelaya oo khayr ah oo wanaagsan oo Ilaahay darta aad u bixiseen, Ilaahay baa idin siinaya.
Xawo Maxamed Cilmi waxa ay ka mid tahay ganacsatada gobolka, waxa ayna fariin u dirtay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Raxmaan raxiim. Magacaygu wax bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa Axmed Cilmi, ku magac dheer Xaawo Xorey. Bahda saxaafadda ee sida cadaaladda ah ee lacag la-aanta ah ee daacadnimada ah ee waddada sida wanaagsan uga shaqaynaysana waan u hambalyaynaynaa. Saxaafadoy, cadowga idin dilaya Allah idinka qabto, guulaysta, codkiina iyo kartidiina ku guulaysta. Dadka waxaan leeyahay, waaway Cilmigaa baa wuxuu yidhi: hadday soori midigteeda taal kuma masuugeen, in yaroo ilmuhu milicsaday yaan ka maansadee. War wixii sadaqa bixiyow, sadaqadu waa barakoobaysaa. Sacuudi baa anoo fakriga kasoo guuray, halkaan baan imid. Laba riyood anoo xoolo kala waxaa la masjidkaa sadaqa looga baaqa. Cilmigaa baa dhalo ismintaa is celin waayaan labada riyood. Xabiiba Cabdi Cigaal u geeyey, $50 bay noqotay, 50-kii baa bixiye. Dhaliska Goldogob naagu waxay dhahan Xaawo Xoray waxbay akhrisataa, wax ma akhrisataa, ducadii bay ugu socota masaajidka, maalin kasta waxbay dhalisaa bay dhahaan. Barwaaqaa ka qaado. Ogaada, maanta waxaan ku jira dadka hantiilayaasha ah haddaanan bakaylaynin Ilaahay mood iyo maal, ilmihii meel fiican ii maray, anigoo barakoobay, risaaqadii oo waasac la iga dhigay, sumcaddii oon yeeshay baa Ilaahay siiyey. Qofkii bakaylow, sida gabdhaha aan usoo gurmanow, ogow inaadan risaaqad arkaynin. Gabdhaha soo gurmaday ee reerka Alkacyow, shiikhu wuxuu idinka ilooba raggiiye, ragga baari Allah idinka dhigo, warasada baari Allah idinka dhigo.
Waa markii ugu horeysay guddida wadada isku xirta Goldogob iyo Gaalkacyo ay kulan caynkan oo kale oo qarashaad loogu aruurinayo ay ku qabtaan magaalada Gaalkacyo, wadadaasi oo dhibaato badan ay ka haysatay bulshada ku kala gooshta. Haddii dhismaheedu dhammaadana wax weyn ay ka tari doonto isku socodka Goldogob iyo Gaalkacyo amaba dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Xayir Cabdi Xayir, Kalsan TV, Gaalkacyo.